Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wiil dhallinyaro oo Yuhuudiya u shaqayn jiray, shaqaalaha nebigu ka mid ahaa. Wiilkii dhallinyarada u shaqaynayaa la yidhi wuu xanuunsaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo booqday. Waa qof buka oo la booqanayo, waa qof buka oo la booqanayo, maxay ah, oo weliba Yahuudi ah, aan Muslim markan ahayn. Wuxuu ugu yimi gurigoodii isagoo jiifa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimi ayuu madaxa ka fadhiistay. Dabeetana wiilkii yaraabu wuxuu ku yidhi, "Waryaa, war Islaam." Nebigu wiilka kan ilgeeriyaad baa uga muuqato, wuxuu uga cabsi qabaa hadduu iminka dhinto soo naar geli maayo. "War aslim," buu ku yidhi, "waroo Islaam." Islaamnimo ugu yeedhaya. Wiilkii dhallinyarada ahaa aabbihiiyo dee Yuhuudiyo meesha jooga ayuu kor u eegay. Aabbihiina wuxuu ku yidhi, "Atic Abalqaasim." Abalqaasim waa Nebi Maxamed kuniyadiisii calayh salaatu wasalaam. Waxa uu kuu sheegayaa aqbal buu ku yidhi odaygiina. Dabeetana wiilkii waa islaamay, waa shahaatay, isagoo bukoo sakaraada ayuu ashahaatay. Kadibna wuu dhintay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa ka soo baxay isagoo leh, "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaahay baa mahadee naar ka badbaadiyey. Yani Ilaahay buu mahadinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkaa bini aadamkaa inuu cadaab ka badbaadiyey. Macnaheedu waa maxay? Qofka mu'minka ahi waa nafcigiisu adduunkoo qura kuma fille eh, aakhirana dadka wuu anfacayaa oo wuxuu tijaabinayaa dadka inuu cadaab ka badbaadiyo. Tusaale, haddii qof gubanaya kaa soo horbaxo, maxaad yeeli lahayd? Qof ololayo dab ku karay hadduu kaa soo horbaxo, maxaad yeeli lahayd? Wax kale kamaad fakerteen inaad demise mooyaane, socankaa maaha. Mara ku qabataya, biyo ku saydhaya, cid ku waxaad doonto kula cararo, wuxuunbaad sodhan lahayd, bal horta qofka demi. Waxaa la mida markaad aragto tolkaa iyo dadkaagiyo naar ku sii socda, dhabbahay hayaan uu yahay maxay? Jidkii naarta u kici jiray. Qofka muslimkii markaa waa dhawaaqaya, war ka jooga naarta, war Ilaahay ka cabsada, war cibaadaysta. Haddaad dadka khayrka u sheegto oo Ilaahay gacantaada ku hanuuniyo, dee waad badbaadisay. Shaqadii ugu weynayd ambiyadu qaban jireen maxay ahayd? Waxay dadka inay cadaab uga digaan, jannana ugu bishaareeyaan. Geedi hadduu kugu soo baxo, dad guuraya oo wax wanaagsan raba inay helaan, oo aad halkaana roob ku ogtay iyo barwaaqo, halkaa ay afka ku hayaanna aad abaar ku ogtay, maxaad odhan lahayd? Waar halkani meel la qabta maahee, halkan baan ku arkay geediya barwaaqee, xagga kanuu ka cabaad kula talin lahayd. Ilaan waad aragtaa geedigan hayaanka ee meesha daran ku socdee. Waxaa la mid ah iyadoo Ilaahay inooga warramay janno iyo naar inay jirto, markaad aragto geedigiioo ku sii jeeda xagga naarta, inaad tidhaahdo, war ka daaya, war xaggan baa khayrku jira, war dhankana u socotaan ma aha maxay dhankii khayrku yaallay maaha.